Magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu afduubay xubnihii ugu badnaa ee xildhibaanada ahaa ee ka soo jeeday maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Xalay toolana waxaa loogu daatay hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee Hotel Airport Deney. Ninkii ay qaraabada ahaayeen ee Axmed Cabdi Hurrena waxaa lagu qabtay lacagihii ugu tirada badnaa ee uu ku qaybinayay gudaha Muqdisho si uu uga hortago ansixinta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hub channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka carreediga iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa maanta xubnihii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku diyaarinayaan in ay cod gacantaaga ku ansixiyaan dastuurkii Soomaaliya oo la dhamaystiray, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dhamaystiray. Dastuurkan waxaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasna diiday, si weynna uga soo horjeestay maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo weliba sidoo kale xildhibaanada beelaha Daarood ee Jubbaland iyo Puntland ka soo baxa, kuwaasi oo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud tolanayo shaadh uu leeyahay. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku laabtay qeybo ka mid ah xildhibaanada oo hore usii raacay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin waxyaabaha la yaabka le waxaa ka mid ah way soo laabteen, islamarkaasina lacago tira beel ah ayaa lagu qarashgareeyey inay soo laabtaan dhammaantood, taasi oo kaliftay in xildhibaan Majino oo ka mid ah dabcan xildhibaanada ugu da'da weyn leh kuwa baarlamaanka Soomaaliya uu soo laabto, islamarkaasina magaalada Muqdisho uu kusoo laabto kadib safar dhulka ah oo uu kaga baxay magaalada Garowe, iyadoo lagu muransan yahay halka uu soo maray. Ma wuxuu soo maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mise waxa uu soo maray magaalada Gaalkacyo oo koonfurta Gaalkacyo diyaarad ka soo raacay? Laakiinse waxaa lagu war helay uun in isagoo jooga magaalada Muqdisho la arkay. Maantana safka hore ayaa uu fadhiyaa, waxaanu ka mid noqonayaa xubnaha gacanta u taagaya ansixinta baarlamaanka Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wararka haddaba xalay toole dhacdooyinka ee ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Airport waxaa degnaa xubnihii Siciid Cabdulaahi Deni ee baarlamaanka Puntland ku matalayay maamul goboleedka Puntland. Waxay ka soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan diyaaradda ku soo celiyey iyagoo u dhow deegaanka Garowe, xilli uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya ka warhelay inay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka baxeen, islamarkaasina ay aadeen dhankaas iyo magaalada Garowe. Xasan ayaa amreen diyaaradda laga soo celiyo, islamarkaasina waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Hotel Airport, iyagoo xalay ku xaniban. Ayaa waxaa la ogaaday in ninka Deni uu qabo walaashii inuu Hurre la yidhaahda uu bixinayo lacagtii ugu tirada badnayd oo dabcan lagu qiyaasay lacag malaayiin ah oo la garan waayey meel laga soo qaaday. Lacagtaasi waxa ugu badan ee la siinaya waa xildhibaanada, si lagu qanciyo in aanay beritoole qayb ka noqon codka loo taagayo baarlamaanka Soomaaliya ee u taagayaan dastuurka. Dabcan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa u galay Hotel Airport kasoo qafaashay Axmed Hurre, oo hadda ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen in Axmed Cabdi Hurre loo haysto khalkhalinta amniga iyo sidoo kale lacago fara badan oo ku bixinayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo keenaysa falal amniga kulida ah in uu ka hirgelinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen ninkii Deni Seedigi ahaa oo sawiro laga qaaday, islamarkaasina baraha bulshada lagu shaaciyey. Waxa ay dadku leeyihiin waa ihaanadii ugu ballaarnayd ee loo geysto Deni, oo Xasan Sheekh Maxamuud inta uu u daato qaybo ka mid ah xildhibaanadiisii ku xariisnaa Hotel Airport ee magaalada Muqdisho uu la soo baxo, islamarkaasina ninkii ugu mudnaa ee u ilaalinayay xildhibaanada oo inuu Hurre ah la soo saaro, islamarkaasina saldhigga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho, ku yaala madaarka magaalada Muqdisho la geeyo, halkaasina dabcan su-aalo lagu weydiiyo, ciidanka booliska Soomaaliyana ay sawiro ka soo qaadaan. Waa ihaanadii ugu ballaarnayd ee dabcan loo geysto. Sidoo kale waxaa barbar socota isgorgorintii ugu ballaarnayd. Qaybo ka mid ah xildhibaanadii Puntland ee xilalka ka hayay wasiirada maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood waa iswada casileen, islamarkaasina waxay u muuqataaba in xaalku uu hadda marayo in la kala shakiyo. Tiradii ugu badnayd ee hadda ku siman saddex xildhibaan oo mas-uuliyiin ka ahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena xilalkaasi way iska casileen. Haddaba booliska Soomaaliya ayaa dabcan daawadayaal xaqiijiyey in Muqdisho ay ku xidheen la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Hurre oo ku eedeysan falal amni darro iyo lacago tirabeel ah inuu qaybiyey, oo madaxtooyada Puntland ay iyadu soo bixisay, lana rabayna in lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada caasimadda. Lacago badan oo malaayiin doolar gaaraya Ayaa kala soo baxay bank yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanu u qeybiyey xildhibaanada mucaaradka si ay u carqaladiyeen dastuurka berito la ansixinayo, waana sababta loo xidhay, islamarkaasina baadhista loogu sameeyey, taasi oo dabcan baraha bulshada waxyaabaha ugu badan ee hadda sida weyn u haysta waxa ugu midan xadhigga Axmed Cabdi Hurre. Lacagtaasi waxa soo diray ayay leeyihiin hogaamiyaha maamulka Puntland oo diidan in la ansixiyo dastuurka, islamarkaasina lacagahaasi tirabeelka ah isagoo ku qarash garanaya sidii looga hortegi lahaa, islamarkaasina meesha looga saari lahaa qorshe Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay toole inta ugu badan iyagu gudaha hotelka Airport ka fuliyey weerar lagu bartilmaameysanayo xubnaha. Dabcan qaybo ka mid ah xildhibaanada ayaa la jirdilay, islamarkaasina xabad dabcan lagu qabtay, sida xildhibaan Sareedo oo ah iyadu reer Puntland ay sheegtay, islamarkaasina dabcan ay ku sifaysay in dadka reer Puntland hadda gebi ahaantoodba si weyn loo bahdilay. Haddaba magaalada Muqdisho hadda maxaa ka socda, saaxiibayaal? Baarlamaankii Soomaaliya xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa kasoo qayb galay, islamarkaasina goobjoog ah, kuwaasi u diyaarsan inay maanta dastuurkii Faroole uu qortay 2022-kii meesha ay ka saaraan, islamarkaasina ay samaystaan dastuur cusub oo iyagu leeyihiin, sida ay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ku doodayaan, iyagoo aaminsan in hadda laga bilaabo aan loo baahnayn. Sidoo kale Faroole oo ku sugan magaalada Garowe iyo xildhibaano qayb ka mid ah reer Puntland oo ku sugan magaaladaasi waxa ay gebi ahaanba qaadaceen dastuurka, iyaga oo sheegay in hogaamiyaha Villa Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud uu tolanayo dastuur ku filan oo isagu uu rabo in uu maamusho siduu doonana uu ka yeelo, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba hadda lagu kala tegay siyaasadii, islamarkaasina hadda wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay. Dadka siyaasadda oo darso dhammaantood waxay leeyihiin Xasan iyo Puntland waa is yaqaanaan, loo kala turjumi maayo. Islamarkaasina Xasan waxa uu wax ka bartay afartii siinii hore in reer Puntland waxa keli ah ee laga muquunin kara siyaasad ahaan tahay in xoogga la iskugu geeyo sidii looga saari lahaa saameyntooda siyaasadeed ee iyagu sida weyn ugu baahday gudaha dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Heer madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii dhoweyd ee magaalada Muqdisho ku sugnaa uu la soo istaagay in maamul goboleedyada kale ay galaan doorasho inay muhiim tahay, islamarkaasina aan la aqbali karin, isaga oo go'aankaasi kala soo baxay jeebkiisa, taasi oo muujinaysa awoodda dheer ee reer Puntland dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkan ay ku dhex leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, wixii warar soo kordha Dhigaal News ka daawo. Magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu afduubay xubnihii ugu badnaa ee xildhibaanada ahaa ee kasoo jeeday maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Xalay toolena waxaa loogu daatay hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee Hotel Airport Deney. Ninkii ay qaraabada ahaayeen ee Axmed Cabdi Hurrena waxaa lagu qabtay lacagihii ugu tirada badnaa ee uu ku qaybinayay gudaha Muqdisho si uga hortago ansixinta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hub channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka carreediga iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida.